Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid a barnaamijyadeenii Macalinka TV-ga, oo ka mid a barnaamijyada taxanaha, barnaamij aqooneedka ama barnaamijyada dhinaca waxbarashada aanu idinka soo baahino telefishinka qaranka Somaliland, si aan u gaadhsiino bulshada macluumaad la xidhiidha dhinaca aqoonta ama waxbarashada. Barnaamijka Macalinka TV-ga, daawadayaal, waxaan filayaa in toddobaadkii u dambeysay aad si weyn ula socoteen. Waxaa inoogu dambeeyay casharkii 31aad ee barnaamijka Macalinka TV-ga. Toddobaadkan mar kale, daawadayaal, aan ku kulanno casharkii 32aad ee barnaamijka Macalinka TV-ga, oo si toos idinku tabiya culuum kala duwan oo la xidha maamulka iyo maareynta. Waxaan jecelahay mar kale halkii inuu nooga sii ambaqaado casharka 32aad Professor Mubaarak Ibraahim Maar, oo ah macalinka barnaamijka TV-ga telefishinka qaranka Somaliland. Kusoo dhow, Professor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo gedi jirnay casharadii Macalinka TV-ga. Waxaanu ka hadlaynay maamulka iyo maareynta. Casharadeenii ugu dambeeyey waxaanu ka sheekeynay hogaaminta iyo leadershipka. Maanta waxaynu geli doonaa waxa loo yaqaano maareynta. Maareynta si gaara waxaynu ugu soo qaadan doonaa maareynta nafta. Casharkeena maanta oo ah casharkii 32aad waxaa ku saabsan yahay isbeddelka. Sidee baad naftaada u bedeli kartaa? Change ama atagyiir waxa loo yaqaano. Isbeddelku waa shay aada u muhiim ah, wax kastana waa isbedelayaan. Inaad naftaada bedesho oo sida wanaagsan aada u bedesho oo dhinaca wanaagsan aada u bedesho aad bay muhiim u tahay. Casharkan maanta si gaara waxaynu ugu soo qaadanaynaa sababtoo waxaynu ku jirnaa bil Rabadaan baynu ku jirnaa. Bisha Rabadaantna waxaa la yidhahdaa waa waqtiyada ugu fiican ee qofku isbedeli karo. Maxaa keena in la yidhahdo bisha Rabadaan iyadaa ugu habboon inuu qofku isbedel bilaabo? Arrimo badan baa jira oo arrintaa keenaya. Arrinka koowaada runtii keensanaya bisha Rabadaan inuu qofku isbedelo, isbedelka uu bilaabo, waxaa kow ka noqonaya bisha Rabadaan sideeda qofka way bedeshaa, nidaamkaagay bedelaysaa, deadlines bay kuu samaynaysaa. Waxaa lagu sameeyey waqti aad cuntada cunto iyo waqti aad joojiso. Waxaa lagu yidhi waqtiga waad suxuuranaysaa, minuteskaasaa lagu yidhi suxuuro, waqtigaa intaa yar hadday daqiiqada kula dhaaftaa lagu yidhi soonkaaguma soconaayo. Haddana waxaa lagu yidhi waqtiga afur, hadday daqiiqada kugula dhaafto waqtigii loo muxuu ahaayey loogu talagalay inaad muxuu afurto oo runtii aad gasho waqtigii soonka muxuu ahaayey la rabay inaad soomanaato aad xoogaa aad gasho, iyadana waxay noqonaysaa inaad khatar aad ku jirto. Marka bisha Rabadaan runtii qofka bani aadanka ama qofka muslimka ah waxay bedelaysaa nidaamkiisii, waqtigiisii bay bedelaysaa, way nidaaminaysaa, waxay baraysaa sida deadlineska loo ilaaliyo, sida waqtiga loo ilaaliyo, oo qofku wuxuu ilaashanaya waqtiga suxuurta, waqtiga afurku ilaashanaya. Waxay kaloo bisha Rabadaan kaga duwantah bilaha kale oo iyadana aada u muhiim ah. Bisha Rabadaan waxay jebisaa routiinkay jebisaa, noloshaadii kuu soo socotay caadiga ahayd way jebinaysaa. Waqtigaad seexanaysa wuu isbedelaya, waqtiga cuntada cunaysa wuu isbedelaya, waqtiga aad wax qabsanaysa wuu isbedelaya, waqtigaagii oo dhan, routiinkaagii oo dhan ayay bisha Rabadaan ay bedelaysaa. Waqti kale ay kuu samaynaysaa, system kale ayay kuu samaynaysaa. Waxay kaloo bisha Rabadaan kaga duwantay bilaha kale, waa bisha keliya ee aad runtii samaynayso intaas oo waxqabad, result intaas oo performance ayaad samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa salaadii inaad tukato, salaatuleel tukato, salaaddii taraawiixda tukato oo sadaqadaysato, waxaanad hore u qaban jirin oo marka qaar kugu adkaan jirin, bisha Rabadaan waad qabanaysaa. Waxaa kaloo la idhaha bisha Rabadaan waxyaalaha ay kaga duwantay bilaha kale waxaa ka mid ah ee keensanaya qofku inuu ku talagalo bisha Rabadaan inuu isbedelo. Waxa iyadana ka mid ah bisha Rabadaan dhaqankaagii bay bedelaysaa. Maanta culamaa u nafsigu waxay idhaahdaan qofka bani aadamka hadduu rabo dhaqankiisa inuu bedelo, caado inuu bedelo qofku hadduu rabo, waxay idhaahdaan ugu yaraan 21 cisho qofkaasi waa inuu caadada ku dhaqmaa. Haddaad caado 21 cisho ku dhaqanto, si muxuu ahay joogtaa ugu dhaqanto, waxa hubaala 21ku markay dhammaadaan wixii ka dambeeya shayga aad ku dhaqmaysa caado ku noqonaya, mana joojin kartid. Culamaa nafsi markaa waxay idhaahdaan qof kastoo raba caado cusub inuu sameeyaa ugu yaraan 21 cisho waa inuu ku dhaqmaa, hadhow caada u noqonaysaa. Haddaba bisha Rabadaan markaad eegto 30 cisho ha lagu siiyey, 30-kaa cisho haddii aad isbeddel samayso oo maalin kasta aad ku dhaqanto, waxaa la hubaa inaad isbedelayso, caadooyin cusub aad bilaabaysaa. Taasi waad keensanaysa, daawade, maanta bisha Rabadaan inaanu ka sheekayno waxa loo yaqaano isbedelka, qofku inuu isbedelo oo nafdiisu isbedelo. Su-aasha isweydiinta haddaba waxay tahay, isbedelku waa maxay?
Isbeddel markaynu ka hadlayno, isbeddelka waxa lagu qeexa ama loo yaqaanaa waa inaynu iska bedelno xaaladda aynu ku sugannahay, isuna bedelno xaalad ka fiican xaaladda aynu ku jirno. Xaaladdaynu ku jirno xaalad ka fiican inaad runtii isu beddesho ayaa isbeddel la idhaahdaa. Xaaladaadu waxa laga yaabaa xoogaa inaad horta walaac badan hadda aad ku muujinayso. Xaaladda inaad iska beddesho, xaalad wanaagsan aad gasho, taasaa loo yaqaanaa change loo yaqaana. Daawada, haddaba qodobka koowaad wuxuu yahay, aan rabna si fiican arrintan aynu ku qeexnaa, waxa weeyaan su-aasha ugu horeysana aynu ku bilaaweynaa waxa weeyaan: isbeddelka yaa u baahan? Xaaladaheebay daruuri tahay qofku inuu isbedelo? Goormaa loo baahanya inaad isbeddesho? Daawada, waxaa jira xaalado gaara. Xaaladahaasoo kale hadday jiraan oo adiga runtii ay kaa muuqdaan oo naftaada aad ku aragto, waxaa daruuriya inaad isbeddesho. Kow, xaaladda ugu horeysa waxay tahay waa xaaladda loo yaqaano inaad runtii muxuu ahaaye aad ku jirto, xaaladda aad ku jirto haddii ay tahay ixbaadka waxa loo yaqaano, yacni waa niyad jabsan tahay. Xaaladda aad ku jirta ayaad ka niyad jabsan tahay, duruufo aad ku nooshahay baa ku niyad jabiyey. Waxaad aragtay shaqalaan inay kugu dhacday, waxbarashadii kuma fiicnid, arrintaasi niyad jab bay kugu keentay. Haddii niyad jabkaasi jiro, waxaa la idhaahdaa waa markaad u baahan tahay inaad isbeddesho. Isbeddel baad u baahan tahay si niyad jabka aad uga baxdo. Waxaa sidoo kale la mid ah marka runtii rajada kugu yaraato, markay raje wax badanood rajaynaysay, wanaag badanood rajaynaysay, wax badanood islahad qabso, markaad weydo oo rajada ay kugu yaraato oo walaacu kugu bato, waxaa la yidhaha waqtigaasna waa waqtigu qofku u baahan yahay inuu isbedelo. Daawada, waxaa kaloo isbeddelka loo baahan yahay waxaa ka mid ah oo iyaduna aada u muhiim ah markay mashaakil kugu bataan. Haddii mashaakilku kugu bataan oo meel kasta mashaakil kaaga furmaan, waxa ay tilmaamaysaa inaanad aqoonin sida mashaakilka loo xaliyo. Marka waxaad u baahan tahay inaad isbedesho. Waxaa kaloo daawadayeenoo la mid ah oo xaaladaha ku jira markaad waxqabadkaagu aada u yaraado, waxqabadkaagiiba yaraaday, ama shirkad baad ka shaqaysaa ama sidaadii kaleba waxqabad badan ma lihid. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa inaad u baahantay inaad isbedesho si waxqabad fiican aad u yeelato. Waxaa kaloo daawada la mid ah marka aad dhowr jeer fashilanto, fashalkiibaa kugu soo noqnoqday, waad fashilantay, haddana mar labaad baad fashilantay. Maxay arrintaasi tilmaamaysaa? Isbeddel inaad u baahan tahay. Sababtu waa maxay? Dariiqadan aad ku noqnoqotee kugu keentay fashilku waxay u baahan tahay inaad ka gudubto oo dariiqo ka duwantaa aada la timaado. Daawada, waqtiyadaad u baahan tahay inaad isbedesho waxaa ka mid ah marka aad dareento naftaadu saciid inaanay ahayn, naftaadu marka aanay raaxa dareemeyn, istiqraar iyo runtii maxa deganaansho aanay dareemeyn, nolol saciida marka aanad ku noolayn. Xaaladahaasi waa xaaladaha u baahan inaad isbeddel samayso si aad sacaada u hesho. Daawada, waxaa kaloo la mid ah oo isbeddel aad u baahan tahay marka aad dareento dadkii kula midka ahaa, saaxiibada, inay meel gaadheen, adiguna weli meel yar ha taagan tahay, weli meel hoose aad taagan tahay. Markaasina waxay tilmaamaysaa inaad u baahan tahay inaad isbeddesho. Xaaladahaas oo dhan waa xaaladaha daruuriga ah, iyadoo mar kasta qofku u baahay kor inuu sii kaco, haddana xaaladahaasi waxa la yidhahdaa waa xaalada aadka u sii muhiimka ah, haddii kale qofka runtii ku keeni karaa dhibaatoon aada u badan. Daawada, qodobka labaad waxa uu yahay isna aadka u muhiimkii ee la isweydiiyaa: maxaa keena inuu qofku isbedeli waayo? Isbedelku hadduu fiican yahay, isbedelku hadduu yahay xaalad aad ku jirtay oo aan fiicnay inaad iska bedesho, xaalad wanaagsan aad isu bedesho, hadduu isbedelku sidaa yahay, maxay dadku isu bedeli laayihiin? Daawada, dhowr qodob baa jiro arrintaa ku saabsan. Qodobka koowaad ee keenaya qofku inaanu isbedelin waxa weeyaan waa baqasho. Qofku wuxuu ka baqanayaa haddii uu xaaladan iminka uu ku jiro iska bedelo, xaaladda kale iskuma hubo si ay noqonayso. Marka waxa naftuna ay jeceshahay mar kasta sideeda ay ku nooshahay ee caadada u ahayd inaanay iska bedelin. Marka cabashadaasi way jirtaa, isagoo qofku runtii kalsooni badan isku qabina way jirtaa, laakiinse taa waxaad ku daweynaysaa waxa loo yaqaano ficilka. Hadday baqasha ku soo gasho, haddaad sira isbedel oo baqasha ay ka hor timaado, waxaad ku daweynaysaa inaad ficilkii samayso. Shayga marka aad samayso, baqashadu way kaa tegaysaa. Waxyaalaha kanee keena qofku inuu isbedeli waayo waxaa ka mid ah qofka oo dareema hadduu isbedelo, isbedelkaasi inuu saameyn ku samayn karo oo runtii saameyn weliba dhib aan raaxadiisu fiicnayn ku samayn karto noloshiisa. Tusaale ahaan, qofkii wuxuu dareemay haddii aad isbedesho waxaad waayi kartaa saaxiibada. Hadduu taa dareemo, yani inuu isbedela way adkaanaysaa. Waxaas tiri haddaad jaadka isku joojiso, saaxiibadii aad jaadka la cuni jirtay dee ma helaysid oo ma wada fadhiisanaysaan. Marka arrintaasi maxay kugu keenaysaa? Walaac. Marka qofku haddii walaac ku keento, hadduu isbedelo xaaladdu gelaya inay xaalad noqonayso aan walaacu ku jiro. Hadday taasi timaadana qofku isma bedelo taa. Laakiinse maxaa lagu daweeyaa? Waxa lagu daweeya, waxa la isweydiiyaa uun haddii aad isbedesho, Isbeddelka imanaya raaxa intee leeg buu leeyahay? Haddii isbeddelka imanaya raaxadiisu badan tahay, waa isbedelaysaa. Markaa naftaadu raaxadaasay raacaysaa, way isbedelaysaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa waqtiyada waxyaalaha ka hortagan qofkiisu inuu isbedelo waxaa ka mid ah qofku markuu dareemo keligii inuu yahay, oo hadduu isbedelo keligii inuu hawsha qabanayo, oo runtii uu naftiisii ay noqonayso keligii inuu tusaalahaan oo kale waxaas tiri waxaas isbedel sameeyo, exercise samee, tamaariin samee maalin kasta. Maalin kasta waxaad aragtaa keliga oo soo kacayo oo cid kale aanay kula socon. Arrintaas marka qaar qofka walaac ku abuuraysaa. Taa laakiinse maxaa lagu daweeyaa? Waxaa la samaystaa cid kaloo ku soo raacda, shariik cid kalea la samaystaayo runtii hawshan kula qabata. Taasi markaa maxay kaa kor qaadaysaa? Inaad dareento kelinimo, inaad dareentay kaa qaadaysaa. Waxaa kaloo la yidhaha waxyaalaha keena qofku inaan isbedelin waxaa ka mid ah qofku hadduu dareemo isbedel weyn inuu u baahan yahay, isbedelkaa laakiinse hadduu sameeyo ay dhici karto inuu sii wadi kari waayo oo halkiisa hore uu ku noqdo. Haddii qofka arrintaasi soo gashana waxa la yidhaha isma bedelaya la yidhahdaa, oo isbedelkiisu yara adkaanaya. Laakiinse dawada taa maxaa lagu daweeyaa? Waxaa lagu daweeyaa isbedelka marka aad samaynayso in yar in yar baa loo bilaabaa. In yar in yar markaad u bilowdo, hadhow way kuu soconaysaa sheekadu, si fiican baad isu bedeli kartaa. Waxyaalaha kale kana qofku inuu isbedeli waayo waxaa ka mid ah qofka oon haysan resourcekii loo baahnaa. Waxaa isleeda isbedeloo wax baro, laakiinse wixii wax lagu baran lahaa iyo runtii muxuu ahaa qarash kuu banaa ma haysatid. Taasina waa waxyaalaha keena qofku inuu isbedeli waayo. Dawadiisu laakiinse taa maxay noqotaa? Qofku inuu isweydiiyo meel uu wax ka helo, in naftiisu intay fakirto ay isweydiiso qaabkay uga gudbi karto, inay isweydiiso oo qaab cusub uu keeno ayuu kaga gudbi karaa. Dawaad qodobka hadda labaad halkaa haddaynu kaga baxno. Qodobka halkan aynu gelinaa waa qodobkii ugu muhiimsanaa, waa qodobka loo yaqaano tallaabooyinka isbeddelka. Haddii aan rabo inaan isbedelo, haddii aad rabto inaad isbeddesho, waa maxay tallaabooyinka aad qaadaysaa si aad isu beddesho? Daawada, tallaabada koowaad ee aad qaadaysaa waxa weeyaan, haddii aad rabto inaad isbeddesho, tallaabada koowaad aad qaadaysaa waxa weeyaan, marka ugu horreyso xaaladda aad ku jirto waa inaad ogaataa waa noocee. Waa inaad marka hore adigu analysis ku samaysaa, waa sidee xaaladda aan ku jiraa. Xaaladaada marka aad taxliilinayso ee isweydiinayso xaaladda aan ku suganahay waa maxay, waxaad isweydiinaysaa noloshu qaybahay ka kooban tahay, qayb kastoo ka mida qaybaha nolosha ay ka kooban tahay halkeebaan ka taaganahay, halkeebay wax ka sii yihiin oo ay tahay inaan hagaajiyaa. Tusaale ahaan waxaa la idhahdaa qofka bani aadanka ah noloshiisa marka laga hadlayo waxaa jira 7 meelood oo u baahan mar kastaba inuu runtii ka shaqeeyo oo uu wax ka qabto oo kor uu kiciyo. Toddobada meelood waxaa ugu horeeya waa adiga iyo xidhiidhka Ilaah idinka dhexeeya. Halkaa marka ugu horeysa waa inaad hagaajisaa, waa qodobka koowaad. Meesha labaad ee muhiimku waa maxay? Caafimaadkaaga. Caafimaadkaagana waa inaad hagaajisaa. Meesha saddexaad ee muhiimku waa maxay? Waa nolol, waa familigaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga waa inaad hagaajisaa. Meesha afaraad ee muhiimku waxa weeyaan waa dhaqaale, inaad runtii maal iyo dhaqaale aad hesho, isna waa inaad hagaajisaa. Meesha runtii maxaa ahay shanaad ee muhiimkeeduna waa maxay? Waa aqoontaadii. Aqoontaadii kor inaad u qaado ood hagaajiso iyaduna waa muhiim. Meesha runtii lixaad ee muhiimka iyaduna muhiimka waxa weeyaan waa shaqadaada, shaqadaad qabanaysay, meeshaad ka shaqaynaysay inaad hagaajiso kor u qaado iyaduna waa muhiim. Meesha toddobaad ee muhiimka waa maxay? Waa xiriirkii dadka aad la lahayd iyo bulshada aad la lahayd iyo waxqabadkoodii inaad hagaajiso. Waxa la qof kastaa toddobada meelood waa inuu eegaa markuu rabo noloshiisa inuu wax ka bedelo. Waa inuu isweydiiyaa marka ugu horeysaba toddobada meelood markaan soo qaato, markaan eego aniga xiriirkii aniga Ilaahay wax xiriirka naga dhexeeya, caafimaadkaaga markaad eegto, maaliyadaada markaad eegto, reerkaaga markaad eegto, mujtamaca sidaad ula nooshahay markaad eegto, shaqadaada markaad eegto, aqoontaada markaad eegto, saddex su'aalood waad isweydiisaa. Waxaad isweydiinaysaa, miyaan saciid ku ahay? Ma raaxaan ku dareemayaa xaaladda aan ku suganahay? Caafimaadkaygu xaaladdu ku sugaya miya ma saciid baan ku ahay? Ma raalli baan ku ahay? Xaaladayda muxuu ahay waxbarasho, ma raalli baan ku ahay oo inay sidaa ahaataan raalli ku ahay? Ma xaaladayda muxuu maaliyadeed ee dhaqaale, ma raalli baan ku ahay? Waa isweydiinaysaa. Waxaa kaloo isweydiinaysaa, ma ka kordhin karaa halka aan taaganahay maanta? Kor ma ugu kici karaa? Kor ma ugu kici karaayo wax badan ma qabsan karaa? Waxaa kaloo isweydiinaysaa, waa maxay injaaska ama runtii performance waxa aan ku soo kordhin karo ee xaaladaha aan runtii muxuu ahay aan nolosha ay ka kooban tahay aan ku soo kordhin karo ee aan qabsan karaa waa maxay? Marka hadday su-aashaadu noqoto toddobada xaaladood markaad eegtay mid kasta inay wax ka sii yihiin, mid kasta inaad u baahantay inaad wax ka bedesho, macnaheedu waa maxay? Isbeddel baad u baahantay. Haddii waxbarashadaada ay wax ka sii yihiin, waxa macnaheedu waxa weeyaan isbeddel baad u baahantay, waxbarashada waa inaad wax ka qabataa. Waxaa la mid ah qaybaha kale oo dhan. Haddaba daawada, marka ugu horreysa markaad taxliiliso xaaladda aad ku jirto Eed ogaato toddobadaa dhinac markaad noloshaada aad ka eegto, dhinac kasta wuxuu u baahan yahay iyo xaaladda aad ku sugan tahay markaad ogaato, caafimaadkaagu xaaladdu ku sugan yahay, maaliyadda xaaladda aad ku sugan tahay, adiga xidhiidhka ilaa idin dhexeeya xaaladda aad ku sugan tahay, markaad arrimaha wada ogaato ayaad su-aashan ayaad qodobkan labaad u gudbaysaa. Tallaabadan labaad daawada waa maxay? Waxay ku leedahay waa inaad dareentaa xanuunka uu kugu keenayo haddii xaaladda aad ku sugan tahay aad ku sii jirto, xanuun inteeyaa kusoo gaadhaya. Haddii aad isbedeli weydo oo tiraa sida aan ahay baan iminka ahaanaya, xanuunka kusoo gaadhaya inteebuu leegay. Tusaalehaan waxaa tidhi anigu waxbarashadeedu waxaa tidhi ma haysto heer jaamacadeed maaha baa tiri, waxaan haystaa dugsi saraan ahay ayaa tiri. Markaad xaaladaada eegtay inaad dugsi sare ku sugnaato oo sidaas weligaa aad ahaato, xanuun intee leg bay kugu keenaysaa, cidhidhi intee leg bay ku gelinaysaa, dhibaato intee leg bay kugu keenaysaa. Waana dhibaatada ogaataa. Daawada waxaa la isku waafaqsanya culamaa nafsigu waxay yidhaahdaan qofku bini aadamku isma bedelo ilaa uu xanuun dareemo. Markaad xanuun dareento ayaa marka noloshaadu isbedelaysaa. Markaad ogaato jaadku inuu aada u xun yahay oo dhibtiisu badan tahay oo caafimaadka u xun yahay oo dhaqaale u xun yahay, markay arrintaa aad dareento, xanuunkiisa marka aad dareento, markaasuu isbedel imanaya. In alla inta aanad xanuun dareemin, inta alla inta aanad alamkaa dareemin, ma imanayo change, isbedel ma imanayo. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdaan qofku markuu rabo inuu isbedelo oo isbedel uu sameeyo, waa inuu isweydiiyo shaygan aan rabo inaan iska bedelo, shaygan aan rabo inaan ka tago, xanuun intee leeg buu igu hayaa. Xanuunkiisu hadduu badan yahay qofkaasi uu isbedelaya. Daawada su-aal baa halkan haddaba ku jirta, waxay tahay oo xanuunkan sidee baan u samayn karaa, sidee baan xanuunka u ziyaadin karaayo aan u dareemi karaa? Haddaad rabto inaad caado xun ka tagto, jaadkaa cuntaa ka soo qaad, waxaad rabtaa inaad jaadkii aad ka tagto, laakiinse waxaad u baahan tahay inaad gaadho heer xanuunka jaadka intuu kugu bato kadibna aad tiraahdo khalaas, halkaasaan ku joojiyay jaad. Sidee baad xanuunka jaadka u badin kartaa? Waxaad u badin kartaa marka ugu horeysaba inaad taxado dhibaatooyinku jaadku leeyahay. Dhibaatooyinku jaadku leeyahay markaad naftaada u sheegto eed soo taxdo, ta dhaqaalaha, ta caafimaadka, ta guriga, ta reerka, dhinac walba marka aad soo taxdo, kadib arrintaa haddaad ku celceliso, naftaadu ay ku celceliso dhowr jeer oo runtii caqligaaga baatinkaa ay gasho, automatically wuxuu isu bedelayaa jaadkii markii hore aad jecleed wuxuu isu bedelayaa waxaad necab tahay, kadibna si yaroo ayrad ugu tegi kartaa. Laakiinse in alla inta jaadka cunitaankiisu kugu wen yahay, macaankiisu kugu badan yahay, naftaadu ay xiisanayso mar kasta oo dhibaatadiisa aanad dareensanayn, jaadka kama tegi kartid. Marka haddaba wax loo baahan yahay haddaad rabto inaad caadada xun ka tagto, dhaqan inaad bedesho, waa inaad dhibaatadu kuu keenayo waa inaad badisaa, naftaada aad u sheegtaa, aad uga sheekaysaa. Waxaa kaloo idin laftigeeda xanuunka ku badin kartaa haddii aad dhegaysato runtii muxaadaraadka laga sameeyey ama runtii lectureska laga sameeyey ee shaygaa ka sheekeynaya. Tusaale aan ku siiyo, waxaa laga yaabaa salaada subax inaad kaba soo qaadba inaad salaada subax ay kugu adagtay inaad u kacdaa. Waxaad rabtaa dhaqanka inaad bedesho oo salaada subax aad tukato oo waqtigeeda aad u toosto. Sidee baad dhaqankaa u bedeli kartaa? Waxaad ku bedeli kartaa adigoo badiya xanuunka ay leedahay salaada subax oo ku dhaaftaa. Oo sidaad ku badin kartaa inaad muxaadaraad soo qaadato ka warramayo muhiimadda salaada subax ay leedahay, ka warramayo qofka salaada subax ka tagaa dhibaatadu galayo iyo cadaabku galayo. Kuwa marka aad dhegaysato maxaa imanaya? Naftaadu inay isbedesho. Sababta isu bedelaysaa waa maxay? Waxay isu bedelaysaa xanuunkii waxa kugu batay uu lahaa salaada subaxaad ka tagta ayaa kugu batay. Xanuunkaasi markastuu kugu batana naftaadu way isbedelaysaa. Bal daawada waxaad ogtahay dad baa waxaa jira aan salaada tukanba. Waxaad arkaysaa qofkaasi maalin maalima ka mid a saaxiibkii oo la socda ayaa laga yaabaa saaxiibkii inuu wax noqdo oo dhaawac soo gaadho ama uu dhintaba. Qofkii isbedelaya, salaaddii buu bilaabaya. Waayo salaada qofkaas uu bilaabaya intii hore muu tukan jirin. Wuxuu bilaabayaa dhibaatadii buu dareemay. Wuxuu dareemay saaxiibkii ay wada socdeen inuu dhintay. Isna wuxuu isweydiiyey haddaad dhimato adigoo salaaddii tukanayn dhibaato intee lebaa kusoo gaadhaysa, naar miyaanad gelin? Dhibaatadaa marka alamka qof markuu dareemo maxay keensanaysaa? Inuu isbedelo, salaaddii bilaabo. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu alay slam waxa uu yidhi badiya xasuusta geerida. Waa xadiis. Muxuu rasuulku sidaa u leeyahay sala allah alay slam? Wuxuu u leeyahay mar kastood xasuus aad badiso xasuusta geerida maxaa imanaya? Inaad u shaqaysato. Isbedel baa imanaya, waa isbedelaysaa. Mar kastood aakhira xasuustaa maxaa imanaya? Waa isbedelaysaa. Sidaa daraaddeed baa qur-aankana uu tilmaamayaa wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Markasta waxaa leeyahay isxasuusiya aakhire iyo muxuu ahaayey iswacdiyaa la leeyahay. Maxaa la isu wacdinayaa? Sababta waxaa la rabaa in lagu xasuusiyo shay runtii muxuu ahaayey alam ay lagu xasuuso, shay dhibaato le waa inaad xasuusataa. Oo qofka hadduu wanaag samayn waayo inuu naar galay waa inuu xasuustaa, markaasuu qofku wanaag samaynaya. Daawada, su-aal kalaa dhinacan taala oo shaygan aan rabay inaan iska bedelo haddaanu ka waran dhibaataba aanu lahayn. Marka hadday sheekadu sidaa tahayna dhinac kale aad ka eegaysaa. Maxaad ka eegaysaa? Waxaad is xasuusinaysaa wanaagga aad ka helayso, raaxada aad ka helayso shaygan baad xasuusanaysaa ood badinaysaa. Tusaalaha aan ku siiyo, kasoo qaadba waxaad qaadatay bachelor baad qaadatay, waxaad rabtaa PhD inaad qaadato. PhD inaad qaadato, isbeddelka inaad samaysaa rabtaa. Isbeddelkaasaad ku samayn kartaa waa inaad badisaa oo naftaada uga sheekaysaa fawaa'idda iyo raaxada ku jirta PhD inaad qaadato. Oo PhD markaad qaadato maxaad noqonaysaa? Qofka aqoon-yahanka ah oo shaqo fiican baad helaysaayo, intaasoo wax wanaagsan baad helaysaa. Marka wanaagga markay naftaada ku badato, raaxadaasi ay ku badato, PhD way samaynaysaa. Marka waxa la yidhaha qofka bani aadamku markuu rabo inuu isbedelo, waxa muhiima la yidhahdaa ama waa inuu badiyaa sheegan uu ka tegaayo dhibaatadiisa, waa inuu isku badiyaa ay ku badataa, marka uu isbedelaya. Ama sheegan uu rabo inuu sameeyo ee uu u socdo wanaagiisa waa inuu badiyaa, raaxadiisa waa inuu badiyaa oo naftiisa ku weynaataa. Salaadda maxaynu u tukanaynaa? Salaadda waxaynu u tukanaa janno inaan helo. Marka jannadii waxa weyn waa wanaag aynu raadinayno, jannadii baa inagu weyn. Taasi maxay keentay? Dhib kastoo kusoo gaadha inaad tirado waan muxuu soconaya, sababtoo wanaagga kugu weyn aad rabto inaad gaadho. Saa daraadeed daawad, culamaa nafsina waxay tilmaamayaan isbeddelka haddii aad rabto inaad samayso, daawade, waa inaad waxan aad rabto inaad iska bedesho, dhaqankan aad rabto inaad bedesho, ama meeshan aad rabto inaad gaadho, waxaa loo baahan yahay inaad isku badiso dhaqankan aad bedesho xumaantiisa iyo waa inaad badisaa iyo dhibta kaa soo gaadhaysa. Halkaad u socotana wanaaggeeda iyo raaxadeeda waa inaad badisaa, markaasuu isbedelku ku imanaya. Daawada, qodobkan waxaa raacaya isbedelka aad rabto inaad samayso waa inaad ka dhigtaa inuu daruuri yahay. Haddii isbedelkan ku yahay wax yaroo iska simple ahoo aad u haysato option aad u haysato, isma bedelaysid. Waa inaad naftaada u sheegtaa inaad isbedeshaa inay daruuri tahay. Markaasay naftu dareemaysa isbedelku. Inaad jaadka ka tagtaa inuu daruuri tahay markaad naftaada u sheegto, sigaarka inaad ka tagtaa inay daruuri tahay markaad naftaada u sheegto, markaasuu isbedel imanaya. Daawada, qodobka labaad markaad samayso, talabada ma labaad markaad samayso, talabada saddexaad baad u gudbaysaa. Talabada saddexaad waa maxay? Already xaaladaadii waad soo ogaatay oo waxaad tihi xaaladda aan ku noolahay markaan noloshadii eegay dhinac kasta aan ka eega waa sidaa. Waxaad kalood ogaatay dhibta ku jirta haddaad xaaladan kusii jirtana, iyadana waad ogaatay. Qodob saddexaad, talaba saddexaad baad raacaysa. Waa maxay? Waa inaad caddaysaa halkeebaad u socotaa. Waa inaad caddaysaa maxaad rabtaa. Isbeddel baan samaynayaa keliya kaa socon mayso. Halkeebaad isbeddelka aad ka samaynaysaa? Waa inaad tirahdaa isbeddel baan samaynayaa, waxbarashadaan ku samaynayaa. Su-aashu waxay tahay maxaad ku samaynaysaa waxbarashada? Waanaad tirahdaa waxaan bilaabayaa bachelor degree, degreegii koowaad ee businesskan bilaabayaa sanadkan. Warkaagu waa cadyahay. Marka isbeddel baad samaysay xaggii waxbarashada u samaysay. Waxaad tiri isbeddel baan samaynaya xagga caafimaadka. Waa maxay isbeddelkaasi? Waxaad tiri maalin kasta 30 minute ayaan ordaya oo exercise aan samaynaya. Waa isbeddel, taasina xaggii caafimaadkaad u qaatay. Marka waxaa lagaa rabaa, daawade, oo talaabadan saddexaad tilmaamaysaa, waa inaad xadidaa waxa aad rabto inaad samayso. Hadafka aad rabtay inaad gaadho ee aad isbeddelkan u samaynaysaa waa inuu xadidan yahay. Weliba daawada, qodob kalaa raacaya, waa in shayga aad tiri waan gaadhayaa aad xadiday waa inuu raaxadiisu aada u badan tahay, waa inaad raaxo badan ka helayso. Haddii ay isku mid noqdaan halkii aad ka imanaysay, wixii aad bedelaysay, raaxadii aad ka helaysay iyo halkaa u socota raaxadiisu hadday isku mid noqdaanna, isma bedelaysid. Sidaa daraaddeed waxay idhaahdaan qofku halkuu u socdo ama hadafkuu raba inuu gaadhaa waa inuu noqdaa hadaf xamaasad wata, waa inuu noqdaa hadaf xamaasadaysan oo ku kicinaya oo naftaada kicinaya oo naftaadu jeceshahay waa inuu noqdaa. Taasi hadday timaado, isbeddelku waa imanaya. Tusaale aan ku siiyo, waxaad tiri niyo waan isbedelayaayo salaada subax waqtigeedaan tukanaya, jamaacaan ku tukanaya. Waa hadaf cad, waa war cad. Marka tiraahdo salaadii subax baan tukanayaa, subax kasta waan tukanaya, jamaacaan, waa war cad. Xamaasadna u wataayo, sababtoo ah mutcada raaxada aad ka helayso salaada subaxoo tukataa wax loo dhigaa ma jirto, dee waa janno. Marka waa hadaf aada u muhiima ku kicinaya. Marka hadafka aad samaysanaysaana ama shayga aad rabto inaad ku bedeshaana waanu sidaa ku kicinaya. Dabad qodobkaa marka aad caddayso, talabadaas markay kuu caddaato eed xadido noloshaada, markaad qiimeyso toddobada dhinacba, markaad ka eegto toddobadaa dhinac, dhinac kasta waxaad rabto inaad ka bedesho iyo halka aad rabto inaad gaadho marka aad sheegto, talabadan baad u gudbaysaa. Oo talabadan maxay ku leedahay? Talaabada waxay ku leedahay waa inaad sheegtaa sida aad ku gaadhayso, yacni khudada aad ku gaadhayso, qorshaha aad ku gaadhayso, techniqueska aad ku gaadhayso waa inaad sheegtaa.
Waa inaad tiraahdaa waxaan ku gaadhaya ka soo qaadba, waxaad tiri salaada subax waa inaan kacaa. Su-aashu waxay tahay salaada subax sidaad u kici kartaa, sideebaad u gaadhi kartaa? Waa inaad xadidaa, waa inaad tiraahdaa intaasoo tallaabaan qaadaya, habeenkii horaan u seexanaya waa tallaabo, oo waqtigaasaan seexanaya waa tallaabo, saacad baan soo iibsanaya toosisa oo waqtiga ay toosisa iyadana waa tallaabo kale, saacadda haddaan ku toosi waayo qof i toosiyaan samaysanaya iyadana waa tallaabo kale. Macnihi waxaa lagu leeyahay waxaan hadafkan aad xadiday ee aad tiri waa inaan gaadhaa, waa inaad runtii caddaysaa sida aad ku gaadhayso. Daawada marka aad sheegayso sida aad ku gaadhayso, dhowr arrimooda muhiimaa jirta. Waxaa laga yaabaa sheegan aad tiri waan gaadhayaa inaad macluumaad badan ka haysan baa laga yaabaa. Marka maxaa lagaaga fadhiyaa? Macluumaadkiisa waa inaad raadisaa. Tusaale aan ku siiyo, waxaad tiri waxaan rabaa inaan gaadho, inaan bachelor bilaabaan rabaa baad tiri, degree ah oo business ah, mana garanaysid sida loo bilaabayo, halku ka bilaamayo. Maxaa lagaaga rabaa? Macluumaad inaad raadiso arrintaa ku saabsan. Dadka waxa og waa inaad waraysataa, waa inaad runtii iyaga war ka heshaa, qaab markaa lagu gaadhayo saxa waa inaad ogaataa. Markaad ogaato sheegan aad rabto sida aad ku gaadhayso iyo dariiqadaad u marayso, markaas wax ayaa suurtagal ay noqon kartaa inaad gaadho shaygaasi. Dabada talaabada marka aad samayso, waxaad samaynaysaa talaabada shanaad. Talaabadan maxay tahay daawad? Talaabadan shanaad daawada waxay tahay waa inaad u kala hormarisaa siday ugu kala muhiimsan yihiin. Runtii qodobadan aad tiri waan iska bedelayaa, meelahan aad tiri isbeddel baan ku samaynayaa, waxaa lagaaga fadhiyaa waa in ka ugu muhiimsan aad usoo horeysiisaa. Sida uu kugu kala muhiimsan yahin waa inaad ku bilowdaa, oo waa inaad tusaale ahaan haddaad tira 10 hadaf baan sanadkan fulinayaa, 10-kaa hadaf ee sanadkan aad fulinayso ee rabta inaad gaadho, hadafka kugu muhiimsan hadda waa inaad ku bilowdaa, hadda waa inaad soo horumarisaa. Qodob kale kaa raacaya oo isna aada u muhiima, oo qodobkan muxuu odhanayaa? Waa inaad focuska saartaa, waa inaad diiradda saartaa ka kuugu soo horeeyo kugu muhiimsan oo keliya waa inaad ka shaqaysaa. Daawada ha isku dayin intaas oo shay oo kala duwan oo hadaf hal mar inaad ka wada shaqayso. Waxaa la yidhaha qodobada ugu muhiimsan ee runtii guusha waxaa ka mid ah qofku awooddiisa inuu saaro hal shay, inuu saaro. Isku day hal shay oo keliya, 10-kaa hadaf ee tiri waan gaadhayaa mid kamida soo qabo. Waxaa tiraa bishan aan ku bilaabayaa, weegan baan ku bilaabaya, maantaan ku bilaabaya. Taa daawada marka aad samayso, qodob kalaa raacayo, waa inaad tadaruj samaysaa, in yar in yar waa inaad isu bedeshaa. Haddaad tira isbedelkii hal mar baan wada samaynayaana, iyaduna way adkaanaysaayo meel ma gaadhisid. Isku day in yar in yar inaad ku bilowdo, sida u kala fudud yihiin waa inaad u kala bilowdaa. Daawada talaabada marka aad samayso, talaabada lixaad baad u gudbaysaa. Talaabadan waxaad waa maxay? Waa action. Waa inaad ficilkii bilowdaa. Ficilkii waa inaad bilowdaayo, shaygii ugu horreeya waa inaad maanta ku bilowdaa, waa inaad ku bilowdaa maanta. Waxa la idhaahdaa oo qawaacidda ka mid a runtii, haddii aad qorshe dejiso, meesha aad fadhida ha ka kicin ilaa qorshaha wax ka mida aad bilowdo. Marka isku day inaad markiiba ficil aad samaysa, isku day. Halkay dadku ku kala hadhaana waa halkaa. Dad badan baa qorshayaal samaysta, weliba qorshayaal aad u macaan samaysta, laakiinse maxaa dhaca? Qorshaha markay dhammaystiraan actionkay ka tagaan. Actionka haddaanad qaadin meel ma gaadhisid, qorshahaguna wax kama jiraan buu noqonaya. Marka isku day wixii aad soo samaysatay, 10-kii hadafee aad tiri waan gaadhayaa, eed weliba sida u kala muhiimsan u kala horeysiisay, waxaa isku dayda actionkoodii hadda inaad qaado. Daawo qodobka ugu dambeeya ee toddobaadan kusoo khatiminaa waxa weeyaan, actionka markaad qaado, actionkaasi waa inuu noqdaa mid joogto ah, waa inuu noqdaa oo maalin kasta aad samaynayso waa inuu noqdaa. Qodobka waxaa daawada inoo raacaya oo isla qodobka toddobaada, waa inaad yeelataa saaxiib wanaagsan oo kugu kaalmeeya runtii hawsha aad bilowday. Saaxiibku waxa la waa qodobada ugu muhiimsan ee horumarka. Haddii aad wada cid kugu taageertaa ama dadka aad la socota hadday kugu taageeri waayaanna, iyada laftii wax laga inaad ka leexataa laga yaabaa. Qodobkaa waxaa ku raacaya bay-adda aad ku sugan tahay waa inay noqotaa bay-ad kugu kaalmaynaysaa qorshahan aad dejisay, isbeddelkan aad rabta inaad samayso waa inay kugu kaalmaynaysaa. Oo haddii aad jaadka cunto oo weli aad la sii socoto asxaabtii jaadka cuni jirtay, weli asxaabtaadii ay yihiin, weli aad la sii socoto, isbeddel samayn maysid. Maxaa lagaga fadhiyaa? Haddaad jaadka rabto inaad iska bedesho, meeshii jaadka lagu cuni jiray iyo ciddii cuni jirtay intaba waa inaad ka hadhaa, waa inaad bay-ad kala samaysaa. Waqtigaad jaadka cuni jirtayna wax kale waa inaad gelisaayo, timeka waqti kale aad gelisaa. Daawad waxaan kusoo khatimaynaa haddaba, isbeddel inaad samaysa aad bay muhiim u tahay. Bisha Ramadaan weliba inaad samaysaana waa daruuri, sababto iyadaa kugu kalmanaysa isbeddelka. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan toddobaadkan intaasi kusoo afmeernaa ama intaasi aanu kusoo gunaanadeynaa barnaamijkii Macalinka TV-ga oonu ku kulanay casharkii 32aad. Barnaamijka Macalinka TV-ga, daawadayaal, waxaanu si tooseeda kusoo gudbinaa toddobaad kasta labada maalmood ee Isniinta iyo Arbacada. Waa barnaamij taxanaha oo la xidhiidha barnaamijyada dhinaca aqoonta ama waxbarashada aanu ugu tabino bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan jeclahay daawadayaal toddobaadkan barnaamijkii 32aad ee Macalinka TV-ga intaasi inaynu kusoo gunaanadno. Barnaamij kale oo xiiso badan oo ka nimid oo korinta ku kulmaynana waa dhinaca habeyntii isku dubaridka Cabdiraxmaan Xariir iyo inta kale ka qayb qaadatay barnaamijka oo dhammaanteed ku dhaafayna kulanti dambe oo xiiso badan ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.